Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Shacabka Somaliland, Dr Saleebaan Ciise Axmed Kaar Xaglo Toosiye, ayaa maanta munaasabad ballaadhan oo lagu soo dhoweynayo lagu qabtay magaalada Buuhoodle. Waxgaradka, cuqaasha, ururada haweenka, dhallinyarada ayaa munaasabadan goobjoog ahaa. Dhammaan bulshadii hadalkaas ee kala dambeysay ayaa sheegay in xilli loo baahnaa uu gudoomiye Xagla Toosiye ku dhawaaqay urur siyaasadeedka Shacabka Somaliland.
Daaran yahay wadatashi aan ku marayno ee ay ka mid tahay Buuhoodle. Sanadkan bilowgiisii bishii koowaad waxaanu shaacinay urur la yidhaahdo Ururka Shacabka. Laascaanood si fiican baa naloogu soo dhoweeyey, wuxuuna ahaa wadatashi inaan la tashanno waxgaradka.
Ajandaha shirka uun baan ra'yigayga ka jeedinayaa. Sida waftidu inoo sheegtay, xisbi ayay ku dhawaaqeen mas-uuliyiinta inala jooga iyo kuwa ka maqaniba. Ururka Shacabka, xisbiga Somaliland. Xisbigan waa kii aynu ku wada quusan lahayne, waa idinla eegaynaa, waxa ka soo baxana waa sugaynaa.
Saleebaan iyo wafdiga uu wato waa soo dhoweynaynaa, si kal iyo laabaanu u soo dhoweynaynaa.
Intiisii in loo diyaargaroobo oo la isdiiwaan geliyo oo mujtamac aad iyo aad u fara badan ay ka qayb qaataan xilliga isdiiwaangelinta. Nasiibka dambe isagu waa meeshiisa. Saddexda xisbiya soo bixi doona ama saddexda urura guulaysan doona dee waa meesheeda, laakiin innagu wixii taagteenna iyo tamarteenna ah fayska hore inaynu isla garab taagnaa loo baahan yahay.
Geeri waxaan leeyahay guul iyo gobonimona waan rajeynayaa Saleebaan. Abaal badan buu igu leeyahay Saleebaan. Waxaana xusbigaaga, Saleebaanow, anaa dhiigga kuu huraya, dahabkaygaana kuu iibinaya.
Anigu dadka waa iska qodob raacaaye. Halkan odayaal baa ka hadla oo war xusbiyadu saad uga hadasheen, xusbiyadu ma aha reer hebelow ma dooranaysaan, ma aha xusbiyadu. Xusbiga haddaad soo saartaan oo aad bableeshinkiisa marka hore aad xusbinimo u soo saartaan, cid waliba waa dooranaysaa. Xusbigan waxaa la rabaa inaad bableeshin u samaysaan. Doorashada wuu helayaa, markaa xusbinimuu u gudbayaa. Markuu saddexda xusbiya soo baxa uu noqdo, markaasuu madaxweyne. Markaa waad u dhowdihiin inaad ku guulaysataan oo aad madaxweyne xilligiinna aad heshaan, waad u dhowdihiin. Haddaa weydaanna xusbi jira oo qaran baa noqonaysaan. Ma aha xaaladdu bakhtiga ma cune fuudkiisana cabbaa, ma aha inaad waxna maaragtay soo dhowayso waxna la hadho maaha.
Soo dhowaynaynaa adeer, waa ku soo dhoweynaa, si ehelnimaa baannu kuu soo dhoweynaa. Hadalkaasu wayga soo dhoweynta. Hadalka labaad waxa iga weeye, dee annagu waad og tahay meesha marxaladda iyadu joogto.
Waxaan maanta aad ugu faraxsannahay inaan xafladda halkan aan iskugu nimi ee hoolkan aan ku hayno ay tahay xafladdii lagaga hadlayey arrimaha xisbiga iyo aayaha iyo masiirka ummadda. Runtii dadka waxaa iskaga khaldan, odayaashii hadal badan bay halkan ka jeediyeen, laakiinse waxaan odhan lahaa xisbigu wuxuu u baahan yahay in lala soo baxo, urur ahaan laga soo saaro, xisbi laga dhigo. Markaa unbuu innaga wax inoo goynaya, markaas wax inoo taraya. Dhallinyarta iyo haweenka inta wax fahmaysa in la isdiiwaangeliyo xisbigana, marka ay timaaddo soo saaristiisu aan waxba la hagran waxna lagala hadhin ayaa loo baahan yahay.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda soo xidhay Dr Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye oo bulshada u iftiimiyey wax badan.
Dhammaan mujtamaca halkan isugu yimid ee sharafta badan waan idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan rabaa inaan halkan tacsi uga diro qoyskii ehladii uu ka geeriyooday oday weyn oo reer Laascanooda, Xuseen Taarwale. Allah u naxariisto, dembigiisana Ilaahay ha dhaafo. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo bulshaweynta reer Laascaanood oo aan uga mahad celinayo sidii sharafta iyo tolliimada lahayd Ee ay noogu soo dhoweeyeen magaalada Laascaanood. Waxaan kale oo rabaa inaan u mahad celiyo reer Buuhoodle oo aanu saaka wada joogno, oo ii soo shiray oo si qurux badan noogu soo shiray. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waa na soo sharafteen, Ilaahay ha idin sharfo. Waxa weeye mahadnaqaasun baan u malaynayaa in aniga hadalkaygu iminka uu ku dhan yahay. Wixii talo iyo tusaale ahaa odayaashu way yidhaahdeen. Anigu waxaan ahay siyaasigiinnii, meel kastoon joogana dantiinnaan ku maqanahay, qabanna jiray. Siyaasigu waa labo: waa siyaasi nidaam magacaabay oo isagoo dukaankiisa haysta la magacaabay, oo nin madaxweynihii magacaabay, dabeetana intuu sidaa siyaasadda ku soo galay markii marna la magacaabo marna dukaankiisa ku noqda, iyo siyaasi hoggaamiye ah oo wakhtigu magacaabo oo aan u baahnayn digreeto qof kale ee hadaf iyo mowqif leh. Isamaani maayee, kolley waxaan u malaynayaa inaan ahay kuwa hoggaamiyeyaasha ah ee aan ku magacawnayn digreeto qof. Hadaf baanan leeyahay. Hadafkaan leeyahayna waxa weeye horumarka iyo midnimada iyo nabadgelyada dadkayga iyo deegaankayga. Somaliland baa igu ogeydeen SSC kadib. Somaliland iminka muddo 10 sana ayaan joogay. Intaa waxbaan u fiirsanayey, intaa waxaan ka shaqaynayey sidii dadkayga iyo Somaliland wax u wada yeelan lahaayeen. Waxaan ugu dambayntii iiga soo baxday daraasadda badan ee samaynayey sida ugu fudud ee wax lagu wada yeelan karaa inay tahay in xisbi la helo, waayo Somaliland xisbiyada ayaa hormuud ka ah siyaasadda Somaliland. Ururadaas la furay iminka 10kii sana mar la furaa. Waxaan rajaynayaa in Ilaahay guul nagala kulmiyo isku daygaas aanu doonayno wax badan oo dhibaatooyin oo jira inaanu ku xallino. Waan jeclahay, waanan doonayaa Somaliland la wada leeyahay inaan helo. Aad baan ugu dadaalayaa. Allah u naxariisto Cali Khaliif Galaydh, isagoo doonayuu dhintay. Cashar taasaa igu filanoo haddaan waayo Somaliland la wada leeyahay, ku sugi maayo geerida. Talaan idinkula soo noqon. Maanta anigu waxaan doonayaa inaan bal anigu qaybtayda iyo waajibaadkayga gaarkaya inaan anigu fuliyo. Waxaan u arkaa haddii xisbi ururkan aanu ku dhawaaqnay uu xisbi noqdo inaan gaadhi karno Somaliland la wada leeyahay. Marka maanta weli lama gaadhin ololihii arrinkaas. Ilaahay idankii marka ololaha la gaadho waynu isu soo noqon. Reer Buuhoodle sida ay noola taliyeen baan ula talinayaa. Waxaan idinkula talinayaa horta nabadgelyada inaad ilaashataan, inaad midowdaan, inaad meel uga soo wada jeesataan dantiinna, darisyada inaad nabad kula noolaataan baan idiin soo jeedinayaa. Annagu sahan baanu idiin ahayn.